Waxaa la yaaba dadka u baahan daawo eeg, xataa wax way kala duwan yihin, waa daawo. Dadka Soomaaliyeed ee daawada u baahan ee daawadii loo geeyey uu ka hadlayo kii lahaa mas-uul baan u ahay oo dowlad gaara ma yahay, dowlad Soomaaliyeed baan oo federaal ah uu ka hadlayo, aada wax loola yaabo wey. Waxaan maqlaya oo dhegeysanaya madaxweynaha dowladda Puntland oo BBC da wareysanayso oo leh dowladdu kala dambeynteedii bay luminaysaa, dhul bay gobollo ka mid ay waxgeysay, afkana wuxuu ku dhuftay saddex magaalo oo kala ah Buuhoodle iyo Baran iyo Galdogob. Horta waxaad moodaa halkaa inuu aada uga bariiqday, ceebna inay ku tahay, waxayna dhadhamaysaa, dhadhan kale bay dhadhamaysaa arrintaasi, waayo magaalooyin kale oo Puntland oo deeq la gaadhsiisay dowladdu baa jirta. Meyd maxaa u dambeeyey? Wuxuu yihi kaa la sii sido haddeer Qardhuu joogay $1 million bay dowladdu ugu deeqday. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu taasi muddaha bay ahayd? So uma muuqato markaa inuu dadka qeybna wax u diidan yahay, qeybna waxu ogol yahay? Soo dhadhami mayso marka lasii dhadhamiyo? Saasay dhadhamaysaa, waayo deeqaha loogu deeqayo Gaalkacyaa loogu deeqay oo ay hadda ka hor dowladda ugu deeqay, oo ama garoonka beed ha noqoto ama waxyaaba kale ha noqoto. Boosaasay ugu deeqday, maxay ahayd, Garoway ugu deeqday, Qardhay hadda ugu deeqday $1 million. Daawada yar ee la geeyey magaalooyinka oo weliba xilli adag oo xasaasiya kusoo beegmay oo daawo ah, waa daawo, waa wixii ugu muhiimsanaa qof ibni aadana baahidiisa inuu ka hadlo, arrintaasi dhadhan kalay samaynaysaa. Wuxuuna caddaynayaa waxyaabihii awal huursanaa oo aanu sheegaynay ayuu caddeeyey. Dowladdana waxba may dhimin, dowladdu wanaag bay samaysay. Waan ku bogaadinayaa, waan uga mahad celinayaa, waan ku dhiirigelinayaa dalkooda iyo dadkooda inay ka warhayaan. Mas-uuliyad baana ka saaran aakhiriya adduunba. Qoladanna waxaan leeyahay kooxda joogta Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo, wixii wax cuno oo dhan baad necab tihiin. Ma aha inaad dowladdu inay wax keento necab tihiin, laakiin wixii wax cuna oo aan idinka ahayn oo dhan baad necab tihiin. Sidaas ayaan u fahmaya arrintaa, ceebna weeye. Waxaan kaloo u sheegaya Siciidow, dalkaa iyo magaalooyinka aada magacowday waa dadkii iyo dalkii aad kala kaxaysay ee Puntland la isku oran jiray, laakiin maanta aan gacantaada ku jirin. Ma fahamtay? Sababna adaa u noqday. Marka adigu marna inaad adduunka aad kala kaxaysid oo aad maxay ahaydeenay aad adigu ummadda ururkeeda iyo wax wadalahaanshaheeda iyo wax wadaaggeeda aada baabi'isid, iyo inaad hadashid marka dadka Ilaahay uu dad u sakhiro ama dowladdooda u sakhiro, wax isgelaya maaha, Siciidow, wax isgelaya maaha. Puntlandna waxaad ka reebtay intan hadda aad joogtide oo laamigu maro ah, intaasaanba hadda gacan kuugu jirin aniga hadda say muuqata, laakiin magaalooyinkan xuduudaha aad ka hadlaysid awalna gacan kuuguma jirin, haddana kuuguma jiraan. Wax kasta oo ciddii wax siinaysa, cidday doonta ha noqoteena, waan soo dhaweynaynaa, diyaarna waan u nahay. Dadkaa dalkaa degan uu magacaabay madaxweynuhu oo dhibsanaya in wax la geeyana waxaan leeyahay wax badan baanu idinla hadalnay. Lawaa Puntland la wada leeyahay waa la waayay, waanu jeclayn oo waynu rabnay oo waynu ognahay, ways ognahay, wax badan baynu ku dulqaadanay oo hore u muuqan weyday, u muuqan weyday. Dadkii mas-uuliyiinta sheeganayay ama isku wada inay dambaabaanba iyagu cid kalena aanay mas-uul noqon karin, ma muuqan weyde oo dhadhami weyday. Waxaan leeyahay adduunku maaha qabyaalad, adduunku waa dowladnimo iyo isfahan weeye, waxaa lagu wada joogi karaa. Tashada, dad baa laydinka dhigay, damiirkiinu ha shaqeeyo, dareenkiinu ha shaqeeyo. Waad aragtaa noloshiinii maanta, dawadiinii baa laga hadlayaa laydin keenay. Iska daa wax kaloo laydin quuray, wax kale aad sugtaan iska daaya. Waxaan leeyahay marka tashada oo dantu meeshay idinku jirto waad garan kartaan meelaynu.